Soomaalida ku nool gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika ayaa mar kale dhigay banaabax weyn oo nabadeed ay kaga cabanayaan go'aanka xarunta qaabilaadda qaxootiga laanteeda Port Elizabeth, taasi oo dhowaan albaabada la iskugu dhuftay, iyadoo dadka qaxootiga ee ku nool gobolkaasi loo diray gobollada kale ee dalka si ay halkaasi ugu soo qaataan sharciyada ama ugu soo cusboonaysiisaan sharciyadooda. Bishii Disembar 3deedii sanadkii 2011-ka ayay ahayd markii maxkamadda sare ee gobolkaasi ay amar ku bixisay in dib loo furo xarumaha qaabilaadda qaxootiga, islamarkaana la joojiyo xadgudubka lagu sameynayo dadka ajaanibta ah, iyadoo maxkamadda cugsatay qodobka ah 130 ee tirsigiisu yahay 37 lana dejiyey sanadkii 1998-dii uu dadka qaxootiga u ogolaanayo inaan wax nibada lagu soo roginay si nabada u joogaan gudaha dalka South Africa. Saxafi madax bannaan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nuur Jirey oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in mudaharaadkani uu yahay mid lagu codsanayo in dib loo furo xarunta qaabilaadda qaxootiga laanteeda Port Elizabeth, wuxuuna warka intaasi ku daray inay aad u adag tahay in sharciga loo doonto magaalooyinka kale sida Cape Town iyo Pretoria. Laanta socdaalka ee Home Affairs-ka ee magaalada Port Elizabeth ayaa sida muuqata ka madax deegtay amarka kulule ka soo bax maxkamadaasi, iyadoo 30-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay si kama dambeysa loo xiray xaruntaasi oo maalin kasta ay sharciyada ka qaadan jireen kumanaan Soomaaliya ajaanib isugu jira oo qaxooti ahaan u jooga gudaha dalka Koonfur Afrika. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.